Soomaaliya waad isalaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxoogaa war farxad leh ayaan maqlay oon hadda dhegaysanay in dalka Turkiga een walaalaha nahay wuxuu isku raacay, mooshin buu meel mariyey inuu badda Soomaaliya ilaaliya maanta laga bilaabo. Taasi waa nafis bay innaga inoo tahay. Waanan ognahay ninka na gacan qabtay iyo ninkii cadowga nagu ahaa maalintaan liidannay. Ruuxii kaa dulguuriyo dariskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa. Waan ogaanay taa iyada. Turkiga, dowladda Soomaaliyana xaggii wanaagsanaa bay u soo kacday. Wafti Hargeysa ku socday ayay maanta hawada ka soo celisay. Intaan ka doonayna waa inta annagu wax kale kama doonayna, inay muujiso cadowtinimada laynagu soo qaaday, inay ka jawaabto oo codka iyaga iyo doonitaanka shicibka Soomaaliyeed ku jawaabto. Waan jecelahay. Ninka Faysal la yidhaahdo baa yidhi Soomaalida koonfur iyo waqooyi isku mid maaha. Waa runtaada. Koonfur gaalada ma jecla oo sidaada gaalada ma xambaari jirin oo iminkana gaalo kuma soo horkacayaan dhulka Soomaaliya. Koonfuri 33 dowladood oo Soomaaliya ku soo duulay bay ka celiyeen. Axmaaro oo soo gashay Soomaaliya ayay ka celiyeen. Adiga kulama tashan ayay ka xoreeyeen dalkeenna. Dalkeennu 30 sano ka badan uu bilaa dawlad yahay. Koonfur baa ka hor joogta. Dadka koonfur ku nool ayaa ka hor jooga. Malaha adigu si qaladaad u taqaannaa gobonnimada iyo sharafta, xambaaritaanka gaalka la xambaarayo la sidaayo, iyo waxaad malaha u taqaannaa in gaal la soo kaxeeyo oo dalkaaga la keeno ayaad adigu u taqaannaa guusha iyo sharafta, laakiin maaha. Adiga iyo koonfur markaa isku standard ma tiidina. Maalina Xasan Sheekh baad caydaa, maalina waad ammaantaa. Double standard baa tahay. Marka inaanad lahayn meel lagugu soo hagaago taasaa caddaynaysa. Koonfurna waxba lagama sheegi karo, waad og tahay. Qarannimada Soomaaliya iyagaa mas'uulka ah. Haddii lagu soo duulana dalka iyagaa ka mas'uula oo ka celinaya wixii ku soo duula. Gaaladii 33-ka ahayd ee Maraykanku horkacayana iyagaa jijiday meydkoodii. Adiguna waad ku soo hoggaaminaysaa, gaaladii baad ku soo hoggaaminaysaa. Markaa sidaa darteed baydaan isku mid ahayn. Ta kale, Jabuuti hadday qol tahay iyo hadday qollateen tahayba, adigu marti baad ku tahay. Martiina waa tii edab leh. Martidu hadday bilaa edeb tahay oy gudaha kuu dhaafayso oo weelkaagii wax ku cunayso, cidna uma baahna. Markaa Jabuuti waa lagaa saaraya, waayo Jabuuti waa dal Soomaaliyeed. Nin cadow u soo kaxeeyey Soomaali Jabuuti joogi maayo. Marti baad ku ahayd, martina waa tii edeb leh. Marti bilaa edebana cidima rabto. Taa waa inaad ogaataa oo ku biyo cabtaana. Ta kale, Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay midnimadiinna ayay guushiinnu ku jirtaa. Maanta inaad midowdaan ood u midowdaan cadowga dalkiinni ku soo duulay ee idinkoona ogayn go'aan ku soo qaatay in dalkiinnii la iibiyo oo Axmaare lagu wareejiyo, gaale lagu wareejiyo, inaad u midowdaan waa sax. Sidii Cumar Mukhtaar inaad jilibka iska xidhaanna waa sax oo dalkiinna difaacdaan. Midnimo uunbaad maanta guul ku gaadhaysaan, wax kale meesha ma yaallaan. No other option ma jiro. Optionka quraad haysataan waa Ciise iyo Samaroon oo heshiiye oo gacmaha isqabsada. Halkaasay guushiinnu taallaa, meel kale ma taallo. Ood cadowga la dirirtaan ood jilibka iska xidhaan sidii Cumar Mukhtaar oo dhulkiinna difaacdaan ood cadowgan idinku soo duulay dhulkiinna ka difaacdaan, taa baa laydinka rabaa. Wax kaloo option kaloo idiin bannaani ma jiro. Ood maamul samaysataan ood midowdaan, dad ehel iyo qaraabo iyo walaal iyo abti iyo seedii isku ah oo degaan ka dhexeeyo baan nahay Samaroon iyo Ciise. Markaa meel loo kala wadaa maanta ma jirto. Ninkii kala wadow, meel cidla aad socotaa, option kale ma jiro. Ciise iyo Samaroon maanta meel bay ku wada dhimanayaan. Doonni qura ayay wada saaran yihiin. Haddii doonnidaasi ay dolooshato, labadu way degayaan. Aad baan idiin salaamayaa Soomaalay. Maanta guushu waa isdaba joog, dhulkeennana cadow soo gali maayo. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaanba.
Suldaan Salmaan Axmed Maxamed oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland ayaa soo dhoweeyey heshiiska is-afgarad ee ay wada gaadheen dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, waxaana shacabka reer Somaliland uu ugu baaqay inay ka foojignaadaan cadowga aan ogolayn midho dhalka heshiiskaasi is-afgarad. Suldaan Salmaan Axmed Maxamed waxaa kale uu faahfaahin ka bixiyey kulamadii kala duwanaayee ay yeesheen madaxda dhaqanka ee reer Somaliland iyo madaxda dhaqanka ee dowladda federaalka Itoobiya, kaasoo salka ku hayay iskaashiga labada dal. Waxa uu fariin u diray dowladda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay, isagoo u soo jeediyey inay ka waantoobaan waxyaabaha quuriwaaga ee ay kaga xumaanayaan horumarka Somaliland usoo kordha. Suldaankan oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu ku bilaabay.
Xaaladda maanta Somaliland waa xaalad guula. Ilaahay baa mahadle maanta inuu ina joojiyey iyadoo dalkeennii la qiimeynayo.
Oo ictiraafkii aynu labada 32da sano aynu daba taagnayn Ilaahay albaabka inooga soo geliyey. Taasi waxay u baahan tahay inaynu noqonno dadkii ku xamdii lahaa. Waxaa kaloo inooga baahan tahay inaynu noqonno dadkii soo dhoweyn lahaa ee hawshaas sida ugu wacan uga shaqayn lahaa, ubadkeenna iyo ubadkiisa aaya usii dhigi lahaa. Maalmahan dambe hadal badan baan maqlayaa oo lagu kicinayo shacabka Somaliland, been loogu sheegayo oo dal baa la iibiyey iyo dal baa la qaatay. Masaalixda adduunyada oo dhami waa masaalix, waa waxa sida wax loo kala beddesho. Kolkaa maanta dalkeenna guusha inoogu dhowey waxa weeyaan inaynu maanta si fiican u aqbalno oo aynu ka ilaalino waxyaabaha dibadaabyada u keenaya ama laynagu dedejiyo oo dadka dhibaata intay, maxaanku dhahaa, kuwa xumaanta ka shaqaynaya intaynu ka shakino aynu deg deg u saxeexno, oo iyada lafteeda innagoo aan dhinac walba ka eegin aynu dedegno. Labadaaba waan nooga digayaa. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin shaqadaa qiimaha leh oo aad ka shaqayseen. Anigu waxaan ka mid ahaa ama aan ahaa suldaankii keenay abaagadhayaasha ee muddada badan ka soo shaqaynayay labada shacab sidii laysku fahansiin lahaa. Dalka Kenya ayaan ugu yeedhay kolkii aan xafladaha ka qabanayey aan Somaliland isagtaaggeeda iyo bulshadeeda aanu halkaa ku kulminaynay baan iyagana u yeedhay. Kolkii dambena waa anigii Somaliland keenay, kolkii dambena Jabuuti baan geeyey, haddana Etoobiyay qaybi ku noqotay, midna iminka qaybina way la joogtaa. Tacabkaa iyo dadaalkaa waxaan u samaynaynaa maanta Etoobiya waa dal weyn oo geeska awood badan ku leh, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinaca ciidankaba. Innaguna waa isha koowaad aynu haysanno. Somaliland waxay ka dhisantay dalka Etoobiya, innagoo qaxootiyaynu halka nimid oo dhulkii iyo aqaladii iyo dadkii dhulkeenii baaba' yahay. Halkaasaa wixii aynu hadda Sheekha iyo Wajaale aynu ku iibinaynay ee aynu ganacsiga aynu samaynaynay baynu ka helnay. Waxaynu maanta dalkeena iyo dadkeenna ku dhisantay Etoobiya. Innaguna xadgudubka waynu ka ilaalinaa, iyaduna inagumay soo xadgudbin. Halkay Soomaaliya in badan Etoobiya gashay iyadoo maxaanku idhahdayey ciidana iyo iyadoo awood xoog ku gelaysaba ay gashay. Innaga maanta nin qalad ku socdaana inoogama tallaabo, iyadana nin qalad ku socdaa inoogama soo tillaabo. Sabab Etoobiya laynoo collaysiiyo 32-kaa sannadood ciidan xoog lahoo inaga ilaaliya maynaan lahayn, xuduudaheenna kumaynaan filnayn dhaqaal ahaan iyo ciidan ahaan toona. Laakiin waxaynu ku kala joognay, iyaguna waxay ogaayeen inaan halkan dhibaata u oolin oo dad wanaag u haya oon xumaan u haynin inaynu nahay. Iyagu innaguna waxaynu ogeyn dalka Etoobiya inaynu baahi isku qabno, isku dad nahay, isku dal nahay, xuduuduhuna ina qaybiyeen oo labadaa xade aynu kala leenahay nin waliba xadkiisa ilaalinayo.
Mudane madaxweyne, inaan kula kulmaan doonayaa. Hooyo ilmo yar haysato umula baan ahay. 48 saacadood baan waxaan taagnaa madaxtooyada horteeda, waana liga kaa celiyey. Safar baan usoo galay inaan ku arko. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamine Axmed. Waxaan halkaan u taaganahay inaan madaxweynaha la kulmo. Inaan madaxweynaha la kulmo darteedana halkaa qoraxdaasaan u taaganahay anoo ilmo yar umula haysta. Dee ilaa aan helana halkaa ka tegi maayo, halkaasaan taagnaanaya. 48 saacadood baan halkaa taagnaa shalay ilaa iyo maanta.
Taagnayd madaxtooyada horteedaba 48 saacadood taagnayd?
Haa, waana liiga kaa celiyey. Madaxweynaha inaan la kulmo waa liiga celiyey.
Yaa kaa celiyey?
Dee askar baa joogto, dad baa ka soo horeeya madaxweynaha, lamana kulmaysid baa leegu yidhi. Dantu waxay igu kaliftay marka inaan boor soo samaystan, qoraxdaa istaago sidaan u heli lahaa madaxweynaha. Ka dhaqaaqi maayo ilaa iyo aan madaxweynaha la kulmo, isna dhiibi maayo, go'aankayga weeye. Haa.
Marka haddii madaxweynaha fariintaadu gaarto, maxaa ka rajaynaysaa?
Waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha fariinteeda hadday gaarto inaan la kulmo, kadibna dee wixii dhibaato ay haysata inaan madaxweynaha aan danteeda kala hadlo baan rajaynayaa. Waa ka.
Marka ma u fariin dirsatay oo cid ma u dirsatay oo ma tiri madaxweynaha waxaan doonayaa inaan la kulmo, oo cid aad fariintaas usii dhiibtay hadda ka hor ma jirta?
Cid aan hadda kahor fariintaa usii dhiibay ma jirto, laakiin muxuu ahaayeena madaxtooyada horteedaanba 48 saacadood taagnaa.
Oona layga celiyey ilmaha yarkaa wata. Dee madaxweyne, waxaan jecelahay inaan kula kulmo. Safar baana u soo galay inaan kula kulmo magaalada Qardho.
Qardhaa safar uga soo gashay inaad madaxweynaha Puntland la kulantid?
Maya, ballan hore ma jirin, laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi albaabku waa furan yahay, qof walbana oo aniga ii baahan waan ila kulmayaa, wuxuu tabanayana waan ka aqbalayaa buu yidhi. Wixii haa oo dantayda baan ka hadli lahaa iyo anagana haysta inuu ila kulman rajaynaya, isnana dhiibi maayo. Hadday sanad igu qaadatana halkaasaan taagnaanaya.